Magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa maanta oo ay tahay 23-ka Agosto 2026 lagu qabtay shirweynaha beelweynta Makhabuul ee Kenya, kaasoo isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee beesha. Shirkan ayaa ahaa fursad ay bulshada ku yeesheen wadatashi ku saabsan midnimada, wadajir iyo mustaqbalka beesha, gaar ahaan iyadoo dalka Kenya isu diyaarinayo doorashooyinka guud ee sanadka 2027-ka. Doodo iyo aragtiyo kala duwan kadib, waxaa si weyn loo adkeeyey in xilligan loo baahan yahay in beeshu ay ka gudubto kala aragti duwanaanshaha, ayna yeelato midnimo dhab ah iyo mowqif midaysan oo lagu wajahayo arrimaha khuseeya mustaqbalka bulshada. Go-aanka ugu muhiimsan ee laga qaatay shirka ayaa ahaa: shirweynuhu wuxuu isku raacay in beelweynta Makhabuul si buuxda u midowdo, loona xoojiyo xiriirka wadatashiga, iskaashiga ka dhexeeya dhammaan qeybaha bulshada. Waxaa sidoo kale la go-aamiyey in si wadajir ah looga qeyb galo shirka 28-ka ilaa 29-ka Agosto ee 2026 ka dhacaya magaalada Kursi ee koonfurta Wajeer. Shirka Kursi ayaa loo arkay inuu yahay tallaabo kale lagu sii ambaqaadayo dadaalada lagu xoojinayo midnimada iyo wadajirka beesha, islamarkaana lagu mideynayo aragtida bulshada ee ku aadan mustaqbalka siyaasadeed iyo doorashooyinka Kenya ee sanadka 2027-ka. Ka qaybgalayaasha shirweynaha Nairobi ayaa ugu baaqay dhammaan qeybaha beelweynta Makhabuul inay ilaashadaan midnimada kana shaqeeyaan danta guud, iyagoo muujinaya in wadajir u yahay awoodda ugu weyn ee beesha ay ku gaari karto himilooyinkeeda siyaasadeed, bulsho iyo horumarineed.